بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. مكاتبة الملوك والأمراء. Musanifka meeshan wuxuu noogu sheegayaa markii sulxul Xudaybiya uu ka soo baxay ka warankeedii oo ahayd Ilaahay uu ku tilmaamay fatxi uu ku tilmaamay, innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Markii arrintaas ay dhammaatay, nabigana calayhi salaatu wasalaam sulxigii uu la galay Quraysh dhinaceedana uu ka aamin noqday, wuxuu nabigu bilaabay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ummadihii kale in dacwadii iyo diinka la gaarsiiyo, ama carab ha noqdeen ama qeyrkood ha noqdeen, rasaa'il iyo kutub in loo qoro. Marka risaalooyin ou dirdiray iyo warqado oo muluugtii iyo boqorradii waqtigaa jiray oo u diray ayuu noo keeni doonaa oo musanifka uu ka warrami doonaa. Boqorradaasi waxaa ka mid ahaa Najaashi oo boqorkii Xabasha xukumayey ah, waxaa ka mid ah boqorkii Masar oo la yidhaahdo Muqawqas la yidhaahdo, waxaa ka mid ahaa boqorkii Kisra oo Farisiyiinta boqorka u ahaa, waxaa ka mid ahaa Qaysar oo Ruumaanka madax u ahaa. A'immadaas iyo kuwa iyaga hoos imaan jiray oo qabaa'il fara badan oo caraba iyo umare u ahaa iyo madax u ahaa, warqadahaas ayuu noo keeni doonaa. Ilaa 9 nin oo nebigu uu warqado u qoray iyo musanifka darsigeena noogu keeni doono aan arkayno insha Allahu tacaala. Mukaatabatu almuluuki walumaraa, muluugtii oo boqorradii ah iyo dadkii amiirada ahaaye qabaa'ilka qaar ka mida umarada u ahaa, madaxda u ahaa, qoraalkoodii ayaga wax loo qoray ayuu musanifka halkan noogu sheegayaan arkaynaa. Walamaa caada rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam min cumrati alxudaybiya, nabiga markuu ka soo noqday salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi min cumrati alxudaybiya, Xudaybiya cumradeedii uu ka soo xalaal noqday oo Madiino u soo noqday, waqad abrama isaga oo soo dhammaystiray oo soo go'aansaday asulxa heshiiskii soo qaatay oo soo dhammaystay maca Qurayshin, Qurayshna heshiiskii la dhammaystirtay. Wa amina markuu weliba uu ahaa mid badbaaday jaanibahum Quraysh dhinacoodana uu ka badbaadayo shar aysan uga imaanaynin. Maxaa yeelay sulxiga waxaa ka mid ahaa 10 sano oo hadda laga bilaabo inuusan wax dagaala muslimiinta iyo mushrikiinta reer Quraysh uusan dhex marin. Markii Madiine uu ku soo noqdayoo Xudaybiya uu ka soo laabtay, sulxigii uu soo dhammaystiray, Qurayshna xaggooda uu ka aamin noqday, bada'a nabigu wuxuu bilaabay biirsaali alkutubi ila almuluuki waalumaraa, biirsaali alkutubi kutub diritaankeed la diro oo loo jeedo kutubtaasi alrasaa'il, risaalado iyo warqado uu nebigu diro, ila almuluuki boqorrada oo u diro, iyo walumaraa'i amiirada inuu u diro buu bilaabay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Yadcuuhum asagoo ugu yeerayo boqorrada iyo umaradaasi fiihaa rasaa'ilkan iyo warqadahan uu qorayo dhexdeeda ila alislaami, diinka islaamka uu ugu yeerayo. Wayudakiruhum ouna xusuusinayo bimudaacafati mas'uuliyaatihim, mas'uuliyaadkooda laablaabidoodii ay laablaabaan oo xusuusinayo islaamka inay qaataan, markaasna mas'uuliyaddii raciyadooda ka saarnayd inay labalaabaan oo si hufan ay u gutaan oo ku xusuusinayo. Wa haadihi midan hiya ayadaa tilka alkutubu warqadihii ah biiijaazin, ayadoo lasoo koobay oo lasoo uruuriyey lasoo gaabiyey ayaan kuu keeniyey qabso weeyaan. Arag wey saas u jeedaa weeyaan, waa lasoo koobay oo lasoo uruurshay weeyaan. Wuxuu ka bilaabay risaalada koowaad, wuxuu yidhi kitaabuhu sala allahu calayh waali wasalam ila Najaashiy.
Qoraalkii nabiga uu qoray oo Najaashi uu u qoray, Najaashigaasoo magaciisa la yidhaahda Asxama, Asxamata bn Alabjar, magacaas la yidhaahdo Asxama oo ina Abjar ahi, melik alxabasha, Xabasho boqorkeedii ahaa. Risaalada koobaad, warqadda koobaaduu nebigu diray waa midda Najaashi oo u diray. Marka Najaashi waa laqab oo mar kasto nin kasta oo ardulxabasha madax ka noqdo loo bixiyo Najaashi loo bixiyo, saasay caadadooda ahaan jirtay. Nin kasta oo Xabashada madax u noqdaa, boqor noqdo, Najaashi bay u bixin jireen. Sida aan arki doonno, qolada maalan Ruumaanka madax u noqdaa Qaysar baa la yidhaahdaa, qolada Farisiyiinta madax u noqdaa, ninka madax u noqdaa Kisra loo bixiyaa, yacni Masar ninkii madax ka noqdo Fircawna loo bixiyaa, wamaa ilaa daalika. Magacyadaasay wada leeyihiin, magacyadaasa hadba boqorada loo bixiyaa. Marka Najaashi waa iska laqab wey, laakiin magaciisa Asxama baa la yidhaahdaa, Asxama ayaa magaciisa la yidhaahdaa. Macnaheeda marka waxay ku sheegaan Asxama waa catiyatullah, Allah siismadii uu siiyey, catiyatullahi oo kale, Ilaahay siismadiisii oo kale ayaa Asxama la yidhaahdaa bay leeyihiin. Melik alxabasha, Xabasho boqorkeedii ahaa. Kataba, nabigu wuu qoray, fiihi kitaabkaas iyo warqaddaa dhexdeeda wuxuu ku qoray bismi illaahi araxmaan araxiim, magaca Allou ku bilaabay. Haadaa kitaabkani kitaabun kitaab weeye oo ka yimid min Muxammadin, Muxamed xaggiisii ka yimid, Muxamedkii annabiyi, nebiga ahaa oo loo waxyoonayey, loo warramayey. Ila Najaashiyi, ninkii Najaashi ahaa bayna warqadani ku socotaa. Magaciisana Alasxam, Asxam la yidhaahdo, oo ahaa cadiimi alxabasha, Xabasho ninka boqorka uu ahaayo u weynaa ahaa. Salaamun badbaado calaa man ittabaca alhudaa, calaa man axad dushii Ilaahay ha yeelo, ittabaca raaco, alhudaa hanuunka raaco. Waa warqadii nabiga uu diray wey hadalkaasuu ku qoray. Salaamun calaa man ittabaca alhudaa, hanuunka ciddii raacdaa badbaado korkeeda Allaha yeelo, oo wa aamana rumeeyo billaahi Allah iyo wa rasuulihi rasuulkiisa rumeeyo. Qofka hadigana raaco iyo hanuunkii Allah iyo rasuulkiisana rumeeyo, wa ashhada haddana qiro an laa ilaaha, ay laa macbuuda bixaqin, macbuud xaq lagu caabudahay inuusan jirin ila Allahu, Allah mooye, waxdahu keligii asagoo ah, laa shariika axad la wadaagana cibaadadiisa lahu Allah uusan jirin, axad la wadaagana cibaadada Alleh uusan jirin. Qofkii qiraa lam yattakhid Allah inuusan samaysanin, uusan yeelanin saaxibatan haween, walaa waladan carruur, owlaadna uusan yeelanin qofka qiraahi. Wa anna Muxammadan, Nebi Muxamed, cabduhu alla addoonkiisii inuu yahay, wa rasuuluhu alla rasuulkiisii inuu yahay. Qofka qiraahi qofkaasi nabadgelyo iyo badbaado dushiisa Allaha yeelo weeyaan. Intaas qofkii la yimaado, hanuunkuu raacay, Alla iyo rasuulkiisuu rumeeyey, shahaadateynkiibuu qiray, Allah wuxuu u qiray inuusan saaxiibo iyo owlaad midna uusan lahayn. Adcuuka Asxamow waan kuu yeeri bidicaayati alislaami, ay bidacwati alislaami, islaamka dacwadiisii ayaa kuugu yeeraya, oo loo jeedo dacwat tawxiid wey. Dacwat tawxiid ayaan kuugu yeeray, Alla inaad waxidda keligii baan kuugu yeeraya. Fa innii anigu, ana anigu rasuuluhu, Allah rasuulkiisii baan ahay. Fa aslim, hoggaansan oo islaamoo diinkii qaado Najaashiyow, taslam aad badbaadide. Markaad islaamnimada qaadata waad badbaadi, adduunkana waa ku badbaadi, aakharana waad ku badbaadaysaayo cadaabkaad ka badbaadi. Adduunka bidcadii iyo kufrigii iyo wixii xumaa iyo baad ka badbaadaysaa, aakharana cadaabka Ilaahay baad ka badbaadi weeyaan. Yaa ahla alkitaabi tacaalow ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shay'a walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaba min duuni illah fain tawallow faquluu ishhaduu bianna muslimuun.
Aayaddaas buu nabigu ku daray risaalada uu qorayo ayuu ugu daray aayadda fi suurati Alcimraan ku jirta weeyaan. Marka qul yaa ahla kitaabi bay qul buu ka reebay. Yaa ahla alkitaabi ayaguu la hadlayaa oo la khitaabaya ahlu kitaabkiiyo waa alyahuudu waalnasaara, maxaa yeele ninka nasraani buu ahaa, waa nasraani wey Najaashi. Yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabkii dadkii kitaabka lahaayo, tacaalow kaalaya, ilaa kelimatin kelimad u kaalaya, kelimadda oo sawaa'in mid eg ahoo siman, baynanaa annaga iyo wa baynakum, annaga muslimiinta iyo idinka ahlu kitaabka ah aan mid siman nahay noo siman, kaalaya kelimaddaa u imaada. Wahiya kelimadaasi waa maxay? Anlaa nacbuda inaanan caabudin ila allaha, annaga idinkaba alla mooye axad kale inaanan caabudin, walaa nushrika aanan la wadaajinin bihi ay billaahi, Allahna inaanan la wadaajinin shay-an waxba inaanan la wadaajinin. Kaalaya arrintaa u imaada, inaan Rabbi cibaadada ku khasisno oo keligii ku gooni yeelno, cidna aanan la wadaajinin cibaadadiisa. Walaa yattakhida ounan yeelanin bacdunaa qaarkaya bacdan qaarka kale arbaaban rabbiyaal uusan ka samaysanin macbuud min duuni illaahi alla sukadiisa, macbuudaad la caabudan inaan anaga iska dhigin, qaarkaya qaarka kale inuusan caabudini, cibaadada Allah keliya uu yeesho. Kaalaya kelimaddaa u imaada. Fain tawallow hadday jeestaan oo ay ka jeestaan cibaadatullaahi waxdahu, oo ay shirki la yimaadaan oo arbaab min duuni illaahi iyaga dhexdooda ay ka samaystaan ay kugu waafaqi waayaan wey. Fain tawallow ay acraduu can tawxiidi wey, tawxiidkii hadday ka jeestaan, faquuluu idinka muslimiinta waxaad tidhaahdaan, ishhaduu markhaati kaca ahlu kitaabkiiyo, bianna annagu muslimuuna kuwa hoggaansamay inaan nahay oo tawxiidkii qaatay, idinkana aad diideen, taa markhaati ka noqdo inaan annaga muslimiin nahay, taa ka markhaati kaca. Fain abayta Najaashiyow haddii aad diiddo tawxiidkaas iyo islaamnimada inaad qaadato, fa inna calayka adiga dushaada waxa oo ku saaran isma nasaara, nasaara dadka la yidhaahdo oo yacni diinta masiixiyadaanu haysanaa yidhi dembigoodii oo min qowmika adiga dadkaagii ka mid ah aday ku raacaya. Maxaa yeele adaa boqor u ah, waxaana la yidhaahdaa annaasu calaa diini muluukihim, dadkuna madaxdooda hadba siday waxay ka diin dhigtaan ayay racyadu iyo shacabkuna dabagalaan weeyaan. Marka adiga dembigoodii oo maaragtay dushiisa Allah dushaada uu yeelayaa wey, dembigoodii buu Ilaahay dushaada yeeli. Maxaa yeelay adaa dalaalka ugu yeeray baadidii oo shirkigii iyo maaragtay wixii xumaa ugu yeeray, kufriga ugu yeeray wey. Waxay la mid tahay yani qofka qof dembi yani macsi ugu yeero, kufri ugu yeero, hadde laba dembi buu qofkaasi leeyahay, kiisii kufriga isaga uu la yimid iyo cidduu ugu yeeray dembigoodii buu leeyahay. Liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama wa min awsaari aladiina yudiluunahum bikayri cilmin, dadka ay dhumiyaan dunuubtoodiina qofka dushiisuu fuulayaa weeyaan. Wabacata alkitaaba, kitaabka risaalada nabiga isagoo shiikhu soo koobay intaas ayuu ku soo koobay. Najaashi baa warqadii markii uu nabigu qoray ayuu nin saxaabiyahoo la yidhahda Camr ibni Umayat adamri ayuu u dhiibay oo yidhi Najaashi gaarsii, dhulka Xabasha ugu tag, risaaladan iyo warqadan gaarsii. Wabacata alkitaaba, nabiga kitaabkii wuxuu u dhiibay oo la diray maca Camr ibni Umayata adamriyi, ninka Camr ibni Umaya la yidhaahda ayuu u dhiibay warqadii. Falamaa akhadahu, marka Camr waa tegey, Najaashi buu gacanta ka saaray kitaabkii nebiga uu risaalada u soo qoray. Falamaa akhadahu najaashiyu, falamaa akhadahu kitaabkii markii uu qaatay annajaashiyu, Najaashi markii uu qaatay, wadacahu calaa caynayhi, labadiisa indhood buu maaragtay dul saaray weeyaan, bimacnaa wax dhunkanaya camal indhihiisoo saaray soo u jecelyahay kitaabkaasi weeyaan. Wanazala can sariiri, sariirtii uu ku fadhiyey carshigiisiina waa uu ka soo degay. Markaasuu wa aslama, wuxuu ku islaamay calaa yadi Jacfar ibni Abi Taalibin, calaa yadi Jacfar ibni Abi Taalibin, Jacfar ibni Abi Taalib oo saxaabadii hore u soo hijrootay ah, intay Maka joogeen oo hore u yimid oo meeshii joogo ayuu intuu sariirtiisa carshigiisa ka soo degay uu gacantiisa ku islaamay weeyaan. Wa aslama, wuu islaamay calaa yadi Jacfar ibni Abi Taalib, Jacfar ibni Abi Taalib gacantiisa ku islaamay.
Wa kataba, wuu soo qoray Najaashi ila nabiyi sala allahu calayh waali wasalam, nebigiiba wuxuu u soo qoray risaalo kale oo ku caddaynayo biislaamihi, inuu islaamay, wa baycatihi, inuu beecana galay oo islaamnimada uu beeca ku galay ayuu maaragtay oo cahdigaas uu qaaday oo muslim noqday oo ku caddaynayo uu soo qoray. Wazawaja Najaashi wuxuu guuriyey umma almu'miniina, mu'miniinta hooyadood oo Umma Xabiiba ah, binta Abi Sufyaan. Umma Xabiiba gabadha la yidhaahdo oo Abu Sufyaan gabadhiisii ahayd ayuu wuxuu u guuriyey binabiyi sala allahu calayh waali wasalam. Ummu Xabiiba waxay ka mid ahayd dadkii waagii soo hijrooday Abu Sufyaan gabadhiisii oo halkaa Jacfar ibn Abi Taalib iyo Xabasha la joogay, halkaa u hijrooday bay ka mid ahayd. Marka isagaa wuxuu u mehriyey Najaashi oo boqorkiiya ba Ummu Xabiiba wuxuu u guuriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam oo xaas uga dhigay. Wa asdaqahaa, meherkiina asagaa ka dhiibay. Yacni wa asdaqahaa, meherkiina wuu dhiibay Najaashi, min cindihi, agtiisuu ka dhiibay, yani min cindi Najaashiyi. Najaashi baa meherkii nabiga gabadhan uu ku guursan lahaana Najaashi baa ka bixiyey. 400 diinaarin, 400 oo diinaar ayuu ka dhiibay weeye. Diinaarkuna waa dahab wey. 400 oo diinaar ayuu meher uga dhigay Umu Xabiiba. Markaasuu nabiga u guuriyey oo isagoo ka maqano Madiine jiro nebiga, asna oo ardal Xabasha joogo buu u mehriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa arsalahaa, wuuna diray Najaashi, Ummu Xabiiba buu diray iyo walmuhaajiriina, muhaajiriintii soo hijrootay oo maaragtay Xabash ilaa ardalxabasha u soo hijrootay ayuu diray oo dhulkooda u celiyey. Fii safiinatayni, laba doomood buu ku diray wey. Laba doomood dad dhamaa cadad dhan ayuu laba doomood buu ku diray wey. Wuxuuna la diray maca Camr bni Umayata Adamriyi, Camar ibni Umaya ayuuna la diray oo ninkii risaalada keenaya iyo ayagii muhaajiriintiibuu isla laabteen. Faqadima bihim Camar bnu Umayata Adamri, wuu la tegey oo wuu la aaday oo dadkiibuu Madiinuu la aaday wey, muslimiintiibuu la tegey. Wanabiyu, nabiguna sala allahu calayh waali wasalam, rasuulkuna bikhaybara, Khaybar oo ku maqan yahay oo Yuhuudda uu ku duulay, halkaa nebigoo jiro buu Madiino la tegey oo markaas uu gaaray yani Camr ibnu Umaya asagoo saxaabadii muhaajiriintii wada weya. Khaybar waa noo imaan doontaa, shiikhu wuu ka warrami doona, waan arki doona insha Allah ghaswatu Khaybar. Maata Najaashiyu, ninkii Najaashi ahaaye boqorkii Xabashada ahaa waa uu dhintay. Haadaa oo kan a Najaashigan oo kanihi fii Rajab, bisha Rajab la yidhaahdaba uu dhintay, sanati taasica, sanadkii sagaalaad oo min alhijrati nabawiya, nabiga hijradiisii ka mida ayuu dhintay weeyaan. Fanacaahu nabiyu sala allahu calayh waali wasalam, nabiga ayaa geeridiisii sheegay yowma wafaatihi, maalintii ou dhintay ayuu geeridiisii sheegay oo yidhi ninkii boqorka ahaa waa uu dhintay buu yidhi. Markaasuu wasallaa tukaday nebiga calayhi cala Najaashiyi, boqorkii muslimayo Najaashi ahaa ayuu dushiisa ku tukaday salaata alghaa'ibi, salaatuljanaaze oo ghaa'iba isagoo ka maqan ayuu janaasadii u tukaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam weeyaan. Marka sida Imaamu Albukhaari, Imaamu Muslim ay saxiixoonkooda ku warinayaan xadiidi Jaabir bni Cabdillaahi, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu maqlay Najaashi maalintii ou dhintay, xiina maata Najaashiyu, markuu Najaashi ou dhintay buu qaala nebigu wuxuu yidhi: maata alyawma, maanta waxaa dhintay rajulun saalixun, nin wanaagsan baa dhintay. Faquumuu, istaaga muslimiintiyey, fasalluu calaa akhiikum Asxama, walaalkiin Asxama ahaa ku tukada salaatu ljanaaza buu yidhi. Marka riwaayada kaleeto Jaabir wuxuu leeyahay sallaa rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebiga waa uu tukaday calaa Asxamati Najaashiyi, ninkii Najaashi ahaaye Asxama la odhanayey ayuu ku tukaday salaatu ljanaasa. Fakabara arbaca, afar takbiirood buu Allahu akbar ayuu yidhi. Marka salaatu ljanaaza alghaa'iba waa mashruuc wey, laakiin waxaa la yidhaahdaa waxa dadka salaatu ljanaaza alghaa'iba loo tukanayo waa markii qofkan uusan dad muslimiina dhexdooda ku dhimanin, uusan janaaze aan lagu tukanin. Haddaa qofka ogtahay inaan janaaze lagu tukanin, gaalo dhexdeed oo ku dhintay, cid janaaze ku tukanaysaana aynan jirin, salaatu aljanaaza alghaa'iba waa loo tukanayaa. Amaa hadduu muslimiin ku dhex dhinto, Muslimiintaas haddaynama janaaso ku tukanin wayba dambaabayaanba. Haddiise qof muslimiinta koox ka midihii ay ku tukato, inta kalena dembigii waa ka dhacaya, sababta salaatuljanaaza waa fardu min furuudi alkifaaya wey, fardu kifaayuhu ka mid yahaye, salaadii cayniga ahayd ma aha weeyaan. Haddaanan dadka muslimiinta qaar ka midihii ayan u istaaginayo ku tukanin, inta kale muslimiinta o dhan way dambaabayaan. Laakiin hadday kooxu ku tukato, waa ka haray, waa ka dhacayaa dembigii inta kale weeyaan. Marka maadaama ninkaasi boqor uu ahaa, dad muslimiintiina ay soo noqdeen, muslimiinta dhulkooda ay soo aadeen oo Madiine yimaadeen, wax muslimiinoo la joogana aan la garanaynin, sidaa darteed buu nabigu ugu tukaday salaatu aljanaaza alghaa'iba weeyaan. Wuxuu marka leeyahay sheikhu: wakhalafahu cala alxabashati najaashiyun aakharu. Wakhalafahu waxaa yacni asaga bedelay, Najaashi markuu dhintay boqortinimadiisii waxaa bedelay cala alxabashati, xabasho waxaa boqor u noqday Najaashi gadaashii najaashiyun aakharu, Najaashi kale ayaa noqday, laanna boqorkii yimaadaba Najaashi bay u bixiyaan, sidaas nin kale unbaa maaragtay madax ka noqday. Marka kaa dambe oo Najaashigii muslimka ahaa bedelay, fa kataba ilayhi, nebiga ayaa wuxuu u qoray risaalo uu qoray, yadcuuhu ila alislaami, isaga oo diinka ugu yeeraya buu u qoray, islaamnimadii ugu yeerayo. Walaa yudraa, lamana oga, hal aslama, inuu islaamay, haada aani, ninkan labaad oo Najaashigan kii hore muslimkaa bedelay inuu islaamay, aw lam yuslim, ama inuusan islaamin lama oga weyn, lama garanayo. Ma islaama markii risaaladii uu qaatay mise ma unan islaamin, wax caddaynayaahi ma jiro weeyaan, wax waroo laga hayo ma laha. Marka risaaladii ugu horraysay Najaashi loo diray inuu ku guulaystay oo u islaamay oo wax u tartay risaaladii nebiga ayaanu soo aragnay weeyaan, waa tii koobaad weeyaan. Alrisaalatu athaaniya, risaalada labaad waxa weeye kitaabuhu sala allahu calayh waali wasalam, nebiga kitaabkiisii warqadiisii ou qoray ila almuqawqas, ninka la yidhaha Muqawqas la yidhaahdo oo ahaa maliku Iskandariya, Iskandariya magaalada la yidhaahdo ee Masar ku taallo boqorkoodii. Malikul Iskandariya markuu leeyahy waa maliku Misra, Masar oo dhan buu boqor u yahay weeyaan, Masar oo dhan buu boqor u ahaa. Muqawqas baana magaciisa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhahdaa magacyo badan bay ku sheegaan kutubta. Qole waxay leeyihin waxaa la yidhahdaa Jureej ibnu Matta baa la yidhaahdaa, qaar waxay leeyihin maya, Banyamiina la yidhaahdaa. Magacyo noocaasoo kale bay u bixiyaan, laakiin magaca laqabka uu mashhuurka ku yahay waa Muqawqas weeyaan, Muqawqas la yidhaahdo weeyaan. Ninkaa oo Masar boqorkeedii ah, Iskandariya waa magaalo un Masar ka tirsanoo weyn weeyaan. Wa kataba nabiyu sala allahu calayh waali wasalam, nabiga ayaa wuxuu qoray kitaaban, warqad iyo risaalo buu qoray, ila almuqawqasi, ninkaa Muqawqas la yidhaahdo oo maliki Misra, Misra Masar boqorkeedii ahaa, iyo waliskandariyati, Iskandariya meesha la yidhaahdo magaaladaasi boqorkeedii ahaa. Wa huwa kitaabkuna wuxuu saana u qornaa wey, kayfiyadaana u qornaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim, magaca Allah ayuu ku bilaaba, bismi illahi araxmaan araxiim. Min Muxamadin bay risaaladaasi ka socotaa, Cabdillaahi, Ilaahay addoonkiisii ahaa, wa rasuulihi, Alla rasuulkiisii ahaa, ila almuqawqas, ninka Muqawqas la yidhaahdo baynu ku socotaa, cadiimi alqibti, Qibti nimanka Qibtiyiinta Aqbaad la yidhaahdo ee haddaba Masar ku noolo kirishtaanka ah, nasaarada ihi ayaa la yidhaha Aqbaatu, waa asalkoodii taas bay ahayd. In yacni cadiimu Qibti, nimanka Qibtiyiinta ninkii u weynaayo boqorka u ahaa. Salaamun, badbaado iyo nabadgelyo, calaa man axad dushii Allaha yeelo, ittabaca alhudaa, hanuunka raaco, hadyigii Ilahay iyo rasuulkiisii qabsado weeye. Amaa bacdu, intaa kadib, fa innii aniga adcuuka, waan kuugu yeeri, Muqawqasow, bidicaayati alislaami, ay bidacwati alislaami, islaamka diinkiisii dacwadiisii ayaan kuugu yeerayaa weeyaan. Aslim, islaam oo hoggaansan oo Ilaahay iyo rasuulkiisa u hoggaansan oo muslim noqo, taslam, aad badbaadide, adduun iyo aakharaba aad badbaadide. Aslim, islaam, Muqawqas haddii aad tahay, yu'tika allaahu, Allah ha ku siiye, ajraka, adiga ajrigaagii, maratayni, laba jeer ha ku siiyo. Mar waxaad ku helaysaa ahlu kitaabnimadaadii hore, marna islaamnimadii aad qaadatay ayaad labada ajar ku helaysaa weeyaan. Fain tawallayta, haddii aad jeesato oodan diinta islaamka qaadanin, fa inna calayka, adiga dushaada waxaa ah, isma ahli lqibti, dadka reer Qibti la yidhaahdo, Qibtiyiinta ah, dembigoodii adoo dushoodii fuulaya, lianna adaa boqor u ah, Adigayna diinkaadabay ka diin dhiganayna, adaa marka labadaa dembi yeelanayo, maadaama aa kufrigii iyo shirkiga ugu yeerta weeyaan. Yaa ahlalkitaabi, aayaddii waa iyadana sidoo kale Aali Cimraan ku jirtay ayuu u qoray. Yaa ahlalkitaabi, ahlu kitaabkiiyow, tacaalow kaalaya, ilaa kelimatin kelimadu kaalaya, kelimada oo sawaa'in mid siman ah, baynanaa iyo wa baynakum, idinkii annaga aanu simanna, muslimiintii iyo ahlu kitaabkiiba aanu simanna. Wahiya kelimadaasi anlaa nacbuda, inaanan caabudin annagii idinkaba weeyaan, ila Allah, Allah mooye axad kale aanan caabudin, walaa nushrika bihi shayan, waxna inaanan la wadaajinin makhluuqaadkiisa ka mida, cibaadadiisa aanan la wadaajinin. Walaa yattakhida inuusan yeelanin bacdunaa qaarkeen bacdan qaarka kale uusan ka yeelanin arbaaban macbuudaad uusan ka dhiganin macbuud min duuni illaahi, ilaahay sokadiisa uusan ka dhigan. Lianna ahlu kitaabku waad ogtihiin, ittakhaduu axbaarahum waruhbaanahum arbaaban min duuni illaahi ayuu Allah leeyahay subxaana wa tacaala. Ruhbaantoodii, suufiyaashoodii iyo kuwoodii culammada ahaa ayay rabbiyaal ka yeesheen, sida nasaarada Masiix ay dhaheen waa Allah ay u yidhaahdeen, ama waa ina Ilaahay Nabiyullaahi Ciise ay ugu sheegeen oo kale. Marka inaanan ka dhiganin oo aanan yeelanin arbaaban rabbiyaalo min duuni illaahi, alla ka soo haray, wax alla ka soo haray inaan rabbi aanan ka dhiganin, alla keliya macbuud noo noqdo. Fain tawallow, haddii ay yani maaragtay acraduu can tawxiidi, hadday jeestaan oo tawxiidkaas aa u bandhigtay ay ka jeestaan, Allah wuxuu leeyahay faquuluu, idinka muslimiinta waxaad tidhaahdaan, ishhaduu, ahlu kitaabkiioo markhaati kaca, bianna annagu muslimuuna, kuwo Ilaahay u hoggaansamay inaan nahay. Wabacaa alkitaaba, markuu intaa u qoray kitaabka madmuunkiisa intaas weeye isagana oo Muqawqas loo diray weeyaan, laakiin yoo u dhiibay. Wabacaa alkitaaba, kitaabkiiba u diray nabiga calayhi salaatu wasalaam maca Xaatib ibni Abi Baltaca, saxaabiga Xaatib ibni Abi Baltaca la yidhaahda ayuu kitaabkaasi la diray. Xaatib wuu qaaday kitaabkii, Masar buu tegey, meliku Misra oo Muqawqis ahaabuu u dhiibay kitaabkii weeyaan. Fakallamahu Xaatibun, Xaatib baa wuxuu la hadlay boqorkii Muqawqis ahaa, wa ablaqahu lkitaaba, kitaabkii risaaladii nabigana iyo warqadiisii waa uu soo gaarsiiyey wey. Markuu gaarsiiyey, fa akramahu, waxaa maamuusay oo qiimeeyey Xaatib almuqawqasu, Muqawqas ninka la yidhaahdo boqorkiiya ayaa karaameeyey, yani Xaatib buu karaameeyey wey. Wa wadaca alkitaaba, kitaabkii nebiga, warqadii nebigana wuu ka qaatay. Wa wadaca alkitaaba, warqadii nebigana wuxuu yeelay oo dhigay fii xuqin, weel yar oo min caajin, faanta maroodiga laga sameeyey, fool maroodi laga sameeyey ayuu dhexgeliyey wey. Yacni xuqiga waxaa la yidhaahdaa waa wicaaun sagiirun duu khitaa'in yuttakhadu min caajin aw zujaajatin. Waa weel yar oo faanta maroodiga uu leeyahay laga samaysto, ama dhala ama maaragtay sijaajad laga sameeyo, dhalo laga samaystay, kaa ayaa la yidhahda xuqiga. Marka mid hadda fool maroodi laga sameeyey oo daboolan ayuu dhex dhigay warqadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa qiimayn oo qiimaynaya uu yahay. Wa khatama calayhi, yacni maaragtay khatmi buu saarayo, stamp buu saaray, yacni wuxuu ku dhuftay timbrow ku sameeyey, muur ayuu saaray weeyaan. Waxtafada bihi, waana ilaaliyo, meel fiican buu dhigay weeyaan, waa xifdiyey, waa uu dhowray, maadaama Nabiyullaahi Maxamed risaalada leeyahay. Wa kataba ila nabiyi sala allahu calayhi waali wasalam, nebigana wuxuu u soo qoray ay kitaaban, kitaab buu u qoray weeyaan, warqaduu nabigu u soo diray asagana, yuqiru fiihi, kitaabkaa warqadda uu soo qoray uu ku qirayo bianna nabiya, nebi inuu qad baqiya haray. Haddaanu nahay dadkii ahlu kitaabka ahaa, waxaan ognahay hal nebi inuu haray oo ambiyada lagu khatimi doono. Wa kuntu, laakiin aniga waxaan ahaa adunnu mid malaynayo annahu nebigaasi yakhruju bishaam, Shaam inuu ka soo bixi doono, ee laakiin Xijaas uu ka soo baxaya iyo Carabta dhexdeeda isma lahayn. Marka anigu wuxuu leeyahay intaan diinta ka aqaano nebigaas halkaas inuu ka soo baxayaan ogahay, ayaan yaqiinsanaa nebi inuu haray.
Shaamna uu ka soo bixi doono, laakiin inuu halkaa ka soo baxayo uma malaynayn wey. Walaakinahu lam yuslim, asagoo haddana qadariyey warqaddii nebiga iyo rasuulkuu nebigu soo diro oo warqadda u soo dhiibay, asagoo qiimeeyey, haddana lam yuslim. Walaakinahu Muqawqis lam yuslim, ma uunan islaamin, diinkii ma uunan qaadanin islaamnimada ahaa wey. Lanna wuxuu leeyahay hadal adab lahu ku soo jawaabay, wuxuu leeyahay anigu inuu nebi harsan yahay waa dareensana, laakiin inuu Shaam ka soo baxayay baan aaminsanaa buu leeyahay. Marka ilaa nebigaas aan xaqiiqadiisa ogaado, diintaydii baan sii haysanay, waa macnaheedu kiristaankaygii baan, nasaaradnimadaydii ayaan kusii sugnaanayaa weya. Laakiin wuu ixtiraamay weye. Wa ahdaa, wuu soo hadiyeeyey, hadiyad buu nebigu u soo diray, jaariyatayni, laba gabdhood ayuu u soo hibeeyey, Maariyata iyo wuxuu soo diray wa Siriin. Labadaa gabdhood oo Maariya Alqibtiya la yidhahdo iyo Siriin, labadaa gabdhood buu hadiyad ahaan nebiga ugu soo diray. Wa kaana lahumaa, labadaa gabdhood Maariya iyo maaragta Siriinna, waxa uu ahaaday filqibti, qibtiga dadka akhbaarta ah oo uu boqorkaasi ka dhasho reer Masar dhexdooda, makaanun cadiim, darajo weynay ku lahaan. Laba gabdhoodoo aad qiimo ku leh ayay ahaayeen, laakiin labadiiba boqorkii hadiyad ahaan nebiga ugu soo diray wey. Wa ahdaa, wuxuu kaloo soo hadiyeeyey oo Xaatib uu u soo dhiibay kiswatun, dhar fara badanna wuu usoo dhiibay, labis buu usoo dhiibay. Wa baqlatan, baqalka bahalka la yidhaahdo, baqasha bahasha la yidhaahdana waa uu soo diro, yacni fawqa alximaari oo waduuna alfarasi ah, yacni u dhaxaysa faraska iyo dameerka u dhaxaysa, baqalka la yidhaahdo hadiyad ahaan uu soo siiyey wey. Baqashaasoo ismuhaa magaceeda la yidhaahdo Duldurun, Duldul ayaa la yidhahdaa, magacaas bay wadataa wey. Waxay leeyihiin sida Ibnu Qayim Aljawsiya fii Zaad Almacaad uu ku qorayo, baqashaas yacni nebiga kabacdi way sii noolay ilaa zamani Mucaawiyata bn Abi Sufyaan ayay gaartay buu leeyahay. Zamankaasi xataa baqashaas loo soo hadiyey ay gaartay wey. Markii yani intaa hadiyada iskugu soo daray, laba gabdhood buu usoo hadiyeeyey, dhar buu usoo hadiyeeyey, baqalna waa ku soo daray nabiga. Marka fakhtaara nabiyu, nabigu wuxuu doortay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi Maariyata, gabadha Maariya la yidhaahdaa, linafsihi, naftiisa u doortay, yacni xaas buu ka dhigtay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa suriyadiisii bay noqotay wey. Waalbaqlata, baqashiina wuxuu u doortay lirukuubihi, fuulitaankiisii, inuu rukuub ka dhigto gaadiid, inay gaadiid u noqoto ayuu labadaas naftiisa u doortay, maadaama isaga loo soo hibeeyey. Maxaa haray? Siiriin gabadhii ahayd. Wawahaba Siiriin, gabadhaa Siiriin la yidhaahdana wuxuu siiyey, u hibeeyey lixasaan ibni Thaabitin radia allahu canhu, Xasaan ibnu Thaabit buu siiyey oo xaas ay u noqotay oo suriye ay u noqotay weeyaan. Ninkaana yacni Muqawqisna qisadiisa asagana halkaasay ku dhammaatay, ma uunan islaamin, laakiin oo wuxuu ku cudur daartay wixii uu kitaabkiisa ka qiyaasayey inuu nebigu meel kale ka soo bixi doono, laakiin haddana nebigu waa uu qiimeeyey, waa uu soo ixtiraamay weeye. Kitaabkii saddexaad marka, alkitaab athaalithu, kitaabkii saddexaad waxa weeye kitaabuhu sala allahu calayh waali wasalam, nebiga risaaladiisa uu qoray ilaa Kisra, ninka Kisra la yidhaahdo oo Abruways la yidhahdo, magaciisa Abruways baa la yidhaahdaa, maliki Faris, Faris boqorkeedii ahaa. Farisiyiintana waa dad dhulka hadda ay Eeraaniyiinta ay joogaan, Faris Eeraanka la dhihi jiray, dadkaas oo majuusta ahaan jiray oo dabka iyo qoraxda iyo dayaxa iyo caabudi jiray, kuwaasaa la oran jiray, yani maaragtay Faris halkaasaa la dhihi jiray weeyaan. Marka boqorkaa Kisra la yidhaahdo, ayagana nin alla ninkii qabsado unbay Kisra u bixiyaan, nin alla ninkii boqor ka noqdo ayay Kisra u bixiyaan weeyaan. Kitaabkaasna waa kii saddexaad wey. Wa kataba ilayhi, ninkaa Kisra la yidhaahdaa oo boqorkii maliki Faris ah ayuu wuxuu u qoray nabiga calayhi salaatu wasalaam: bismi illaahi araxmaani araxiim, min Muxammadin rasuuliillah, min Muxammadin rasuuliillah. Nabiga rasaa'ilka uu qorayo oo dhan bisinkiisa ku bilaabay, waa ujeeda, bismillahi raxmaan raxiim uu ku bilaabi jiray. Min Muxammadin bay risaaladaa ka socotaa, Muxamedkii rasuulillaahi, alla rasuulkiisii ahaa, ilaa Kisra, ninka Kisra la yidhaahda bayna u socotaayo, cadiimi Farisin, Faris ninkii boqorkeeda ugu weynaa ahaa. Salaamun, badbaado iyo nabadgelyo, calaa man ittabaca alhudaa, hanuunka dadkii raacay dushooda ha ahaato. Wa aamana, rumeeyey, billaahi Allah iyo wa rasuulihi, rasuulkiisana rumeeyey. Qofka hanuunka raaco Allah iyo rasuulkiisa rumeeye dushooda ha ahaato salaam iyo badbaado. Wa shahida, qiro, an laa ilaaha ila Allah, Macbuud xaq lagu caabudo inuusan jirin ila Allahu, Allah mooye, waxdahu keligii asagoo ah, laa shariika lahu, wax wadaagsiiyana uusan Rabbi lahayn subxaana wa tacaala, cibaadadiisa cid la wadaagtaa aynan jirin. Wa anna Muxamadan, Nabi Muxamedna, cabduhu, allaba addoonkiisi inuu yahay, wa rasuuluhu, rasuulkiisi inuu yahay. Qofka qiraa'i Ilaahay nabadgelyo iyo badbaado dushiisa ha yeelo wey. Adcuuka Kisrow, waxaan kuugu yeerayaa bidicaayati illaahi, ay bidacwati illaahi, oo loo jeeda dacwatu tawxiid, tawxiidkii oo Allah oo la waxido ihi ayaan kuugu yeeraya, dacwadiisa u yeeristiisii baan kuugu yeeri. Fa innii anigu, ana anigu rasuulullah, alla rasuulkiisii baan ahay, ilannaasi kaafa, dadka dhammaantood oo u soo diray, ilannaasi dadka u soo diray, kaafatan dhammaantood, Allah rasuulkii ou dadkoo dhan u soo diray ayaan ahay. Maxaa la ila soo diray? Liyundira man kaana xayan wayaxiqa alqawlu cala alkaafiriin. Liyundira inuu rasuulkaasi digo, man dad inuu u digo, kaana ahaada xayan kuwa nool, yacni dadka nool inuu uga digo cadaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Hadday qaadan waayaanna, wayaxiqa ou xaq noqdo, dhaboobo, dhab noqdo, alqawlu hadalkii ou xaq noqdo ku dhaboobo, cala alkaafiriina, gaalada uu ku dhaboobo. Marka qowlku waxaa loo jeedaa waa kalimatu alcadaab, kalimatu alcadaab ay ku xaq noqoto gaaladii oo ahayd waciidkii iyo Allah uu yidhi laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin, dadka iyo maaragtay insi iyo jinniba kufaartoodii naarta inuu ka buuxinayo oo Allah ku dhaartay subxaana wa tacaala weeye. Fa aslim, Islaam niyow la yidhaahdo Kisra, oo diinka islaamka qaado, taslam aad badbaadidi. Fain abayta, haddaad diiddo inaad islaamto, haddii aad diiddo, fa inna isma almajuusi, nimanka majuusta la yidhaahdaa dembigooda, calayka adiga dushaadu ahaanaya weye. Adiga ilaa boqor u ahoo shirkigan ugu yeeray weeyaan. Marka majuusta dadka la yidhaahdaa waa dadka qoraxda iyo dayaxa iyo dabka caabudo weeyaan. Marka dabkay caabudi jireen, diintoodii marka diin qadiima bay ahayd, diin shirki ah. Waxa weeye mar dambana ninaa wax ziyaadaad ku dardaray oo ayada tajdiidiyo balaayo kale kasii buuxshay, nin la yidhaahdo waxay ku sheegaan la yidhaahdo Zaradushta la yidhahdo, Zaradushta nin la yidhaahdo ayaa diinkoodii inta tajdiidiyo wataniyo kale kasii buuxiyey weeyaan, balaayo kale ziyaado kale ku daray wey. Marka waxay leeyihiin laba ilaah bay leeyihiin, ilaah nuurka la yidhaahdo iyo ilaah mugdiga la yidhaahdo. Mugdigana ilaahu u yahay, iftiinkana macbuud buu u yahay. Waxay leeyihiin nuurku waa macbuudka oo khayrka abuura, wey khaaliqul khayra la yidhahdaa, iftiinka oo dhan khayrkuu abuura. Mugdigana waxa weye waa khaaliq, waxa weeye waa khaaliqu shar, macbuudka sharta abuura waa asagay aaminsan yihiin. Marka kuwaas oo wataniyada ku sugnaa iyo shirkigaas dembigoodii adoo dushaada fuulaya haddaadan tawxiidka qaadanin weeyaan. Wabacata alkitaab, wuxuu diray alkitaaba, kitaabkiibuu diray, maca Cabdilaahi bni Xudaafata Sahmiyi, saxaabiga Cabdulahi bni Xudaafa la yidhaahda ayuu la diray weeyaan. Wa amarahu, wuxuuna faray, an yadfacahu, inuu u dhiibo, ilaa cadiimi Baxrayni, Baxrayn yani maaragtay magaalada la yidhaahdaa ninkii madaxda ka ahaa inuu u dhiibo marka hore oo Baxrayn, Cabdulahi bni Xudaafa inuu Baxrayn geeyo. Liyadfacahu, inuu dhiibo kitaabkii, cadiimu lbaxrayni, Baxrayn ninkii madaxda ka ahaana inuu kitaabka sii gudbiyo, ilaa Kisra, Kisra uu gaarsiiyo, boqorkii Farisiyiinta madaxda u ahaayo dhan inuu gacanta ka saaro. Sidaas ugu dhiibay, laanna ninkan oo Baxrayn madaxda ka ihi waa naa'ib buu ka yahay oo Carabta iyo dhinacaanuu mas-uul uga yahay. Ninka Faris maaragta madaxda ka ah weeyaan ayuu madax yani wakiil uga ahaa weeyaan. Falamaa quri'a calayhi Kisra, marka cadiimulbaxrayn warqadii markii loo geeyey oo Cabdulaahi bni Xudaafa uu geeyey, asna waa uu gudbiyo, Kisra buu gaarsiiyey, boqorkii Faris uu gaarsiiyey weeyaan. Falamaa quri'a calayhi, markii lagu dul akhriyey, calayhi iyo calaa Kisra, alkitaabu, kitaabku markii lagu dul akhriyey, nabiga kitaabkiisii markii lagu dul akhriyey warqadii, yumazaqahu, warqadii jeexjeexay, warqadii oo nabiga u soo diray yuu dildillaaciyey. Wa qaala, markaasuu wuxuu yidhi, Kisraaba hadlayo odhanayo: cabdun xaqiirun min raciyatii yaktubu ismahu qabli. Cabdun addoon oo xaqiirun liito, oo mid liito ihi, oo min raciyatii.
Aniga dadkan madaxda u ahay oo raciyadaydii ka midihi baa yaktubu qoraya miya, yacni ismuhu magaciisabuu qoraya, qabli aniga horteedu ku qoraya miya. Yacni ilaa risaalada markuu nabigu qorayay wuxuu ka bilaabay markuu bismillahi raxmaan raxiim yidhi min Muxamadin rasuulillaahi buu ku bilaabay, ilaa Kisra buu ku xijiyey oo gadaal mariyey. Marka nin addoonahoo aniga raciyadda ii ahoo carabtaba addoommo ii yihiinoo anigu aan haysto, dad racyadaa nin kamidihi seebuu magacayga magaciisa uga hormarin karaa buu leeyahy, seebuu magacayga magaciisa uga hormarin karaa. Saa darteed buu marka kitaabka u jeexjeexay. Cabdun addoon oo xaqiirun liito, nebigu ku jeedaa asaga xaqiira, rasuulkuu ku leeyahay, oo min raciyatii aniga raciyadeydii carabtii madaxda u ahaa ka midihi yaa yaktubu qorayo ismahu magaciisabuu qoraya aniga qabli aniga horteedu qoraya miya, anuu iga hormarinaya magacayga magaciisa ka hormarinaya miya buu. Falamaa balaga dalika, markuu arrintaas markii uu gaaray rasuul Allahi sala allahu calayh waali wasalam, warkaas inuu warqadii jeexjeexay oo hadalkaa uu yidhi Kisra, markii uu rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam rasuulka warkaas uu soo gaaray buu qaala nebigu wuxuu yidhi mazaqa allahu mulkahu, mazaqa allahu, Ilaahay ha jeexjeexo oo ha googooyo mulkahu boqortooyadiisa, Ilaahay ha tirtiro ha baabi'iyo weeye. Wuu habaaray nabigana calayhi salaatu wasalaam. Waa waqaca wuu dhacay tamsiiqii iyo maaragta googa iyo burburkii kama qaala siduu nebigu u yidhi ayuu u dhacay. Ilahay baa ducadiisii oo habaarkuu ninka habaaray buu rasuulkana Ilaahay u aqbalay, waa mulkigiisiyaa baaba'ay weeye. Marka Faris iyo Ruumaankii baa diriray. Markay dirireen baa Ruum ka adkaatay Faris weeyaan, mulkidoodii meeshaasay ku jirtay. Markii mulkidoodii boqortooyadeedii laga adkaaday yaa isagana markii dambe boqorkii laftiisa Kisra ahaa wiilkiisabaa markii dambe isagana inta inqilaabay buu asna dilay, wiilkii aabbihiisuba dilayba, boqortooyadiina uu ka qaatay weeyaan. Markaa kabacdi habaarkii nebigu waa ku sii socday ilaa dadka muslimiinta ay qabsadaan fii zamani Cumar ibn Khataab ay markaa qabsadaan. Tiibuu marka sheikhu noo sheegay. Faqad inhazama waxaa jabay jeyshuhu, ciidankiisiibaa jabay oo Kisra ciidankiisii Farisiyiintii amaama aruumi, nimankii Ruumaanka ahaa ayay maaragtay hortoodii jabeen, ayagaa yani Ruumaankiibaa jabiyey weeyaan. Faqad inhazama jeyshuhu, Kisra ciidankiisibaa jabay oo hasiimo ku dhacday amaama aruumi, Ruumaanka markay iska hortageenna la dirireen ayay jabeen. Hasiimatan jab oo munkaratan la inkiro aad u xun ayay jabeen weeyaan. Waagii hore intay reer Maka ay nabigii saxaabadiisu joogeen iyay mar dirireen, Ruum iyo Faris baa dagaalamay. Markaasaa Farisiyiintu adkaadeen oo Ruum laga adkaaday. Markaas waata markii dambe aayadda Qur'aanka ay soo degtay alif laam miim ghulibat iruumu fii adna alardi wahum min bacdi ghalabihim sayaglibuun fii bidci siniina lilahi alamru min qablu wa min bacdu wayowmaidin yafraxu almu'minuuna binasri illah. Marka dagaalkii dambe oo markii fii bidci siniina la yidhi muddo dhowr sanaahoo 10 wax ka yar markii la joogo bay haddana isku noqdeen. Markaasaa Farisiyiintii laga adkaaday oo la jebiyey weeyaan. Marka jabkaas baa midkuu ka sheekeynaya. Hasiimadaasaa ku dhacday, Ruumaankii baa jebiyey wey. Uma inqalaba waxaa inqilaabay calayhi Kisra, waxaa inqilaabay ibnuhu wiilkiisii oo la yidhaahdo Shiruwayhi, ninkaa magaciisa wiil oo dhalo Shiruwayhi la yidhaahdo ayaa inqilaabay wey. Faqatalahu aabbihii buu dilay, wa akhada mulkahu boqortooyadiisuna waa uu ka qaatay wey. Odagiibuu dilay, markaasuu boqortooyadiina asaga kala wareegay. Uma istamara wuu daa'imay fiihi Faris dhexdooda waxaa daa'imay oo mustamir noqdo joogto noqday attamasuqu kala googo'ii ay kala googo'ayeen iyo walfasaadu fasaadkii oo amni darradii iyo wixiiba ku kordhay ilaa an istawlaa ilaa ay ka adkaadaan oo ka qaalib noqdaan calayhi calaa Farisin, Faris ay ka adkaadaan, yani Faris laga adkaado oo yaa ka adkaanayo aljeysh alislaamiyu, ilaa jeeshkii muslimiinta ay ka adkaadaan ayay tamasuqa iyo googo'aas ku sugnaayeen wey. Uma istamara waxaa daa'imay fiihi Faris dhexdooda atamasuqu googo'ii iyo walfasaadu fasaadkii ilaa an istawlaa ilaa yani ka adkaadaan calayhi Faris aljeysh alislaamiyu, ciidankii muslimiinta ilaa ay Ka qabsadaan oo ka adkaadaan. Fii zamani Cumara bni Alkhaaabi, zamankii Cumar ibni Khataab waqtigiisa amiirulmuminiinka uu ahaa, radia allahu canhu, Allah ka raadi noqdee, ilaa ay muslimiintu marka ay dhulkoodiiba gacantoodii ay gasho weeyeen. Uma lam taqum, markaa wixii ka dambeeyey, lam taqum uma ayan istaagin, lahum Faris qaa'imatun, yacni wax u istaagay dambe, madaxtinimo dambe u istaagtay, mulki u istaagtay dambe ma jirin. Mar hadday muslimiinta qabsadeen, khalaas, mulki dambe oo u kacay oo u istaagay iyo boqortooyo dambe yeesheen ma ayna jirin, halkaasi ku dhammaatay. Marka qoladii risaalada nebiga kidiftay oo jeexjeexdayna Ilaahay inuu kidfay oo baabi'iyey ayuu shiikhuna uu noo sheego aan aragnay weeyaan. Nabiga arrintiisa marka warqadiisa uu jeexjeexay, Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey inuu ducadii nebigu u aqbalo, xukunkiisa iyo mulkidiisina ay baaba'do. Alkitaab araabicu, kitaabka afraad waxa weeye risaalada afraad. Wa kataba nabiyu sala allahu calayh waali wasalam, nebiga wuxuu qoray ilaa Qaysara, ninka Kaysar la yidhaahdo oo meliku Ruum, nimanka Ruumaanka boqor u ahaa ayuu nebigu u qoray. Bismi illaahi araxmaan araxiim, min Muxamedin Cabdillaahi wa rasuulih, Muxamed oo addoonkii Alla iyo rasuulkiisii bay risaaladan ka socotaa. Ilaa Heraqla cadiimi Ruumi, Heraqla ninka la yidhaahdo oo Ruum madaxdoodii ah, ninka ugu weynaa ah baa risaaladan u qoray buu nebigu leeyahay. Salaamun badbaado calaa man ittabaca alhuda, hanuunka dadkii raacay dushooda Allah yeelo. Aslim islaam Hiraqlow, taslam, waad badbaadi adduun iyo aakhare. Aslim islaam oo diinka islaamka iyo tawxiidka qaado, yu'tika Allaahu, Alla wuu ku siiniye, Alla ha ku siiye, ajraka, ajrigaaga, maratayna laba jeer ha ku siiye, maadaama aad kitaabi tahay, kaadii hore aad haysatay iyo midkaan islaamnimada ha kugu daro, laba ajar aad heshiday. Fain tawallayta, haddii aad jeesato Hiraqlow oo aadan tawxiidkii qaadanin, islaamnimadii, fa ina calayka, adiga dushaada waxaa ah isma alariisiyiin, dadka ariisiyiinta layidha, fallaaxiinta, beeralayda, dembigooda oo adiga ku raacay kufrigan, yani kugu raacay diintan nasaarada kugu raacay, yacni dushooda dembigoodii adoo dushaada noqon. Alariisiyiin waxaa loo jeeda alfallaaxuun, dadka fallaaxiinta la yidhaha, beeralayda baa loo jeedaa. Yaa ahlalkitaabi, tii uu labadii hore u qoray ayuu tanna u qoray weeye, aayaddii lafteedii buu u qoray. Yaa ahlalkitaabi, ahlu kitaabow, tacaalow kaalay ilaa kelimatin, kelimad oo sawaa'in eg, baynanaa wa baynakum, annaga idinka aan u simanna, anlaa nacbuda, inaanan caabudin, ila Allaha, Alla mooye wax kale aanan caabudin, walaa nushrika bihi shayan, cidna inaanan Rabbi la wadaajinin, walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illaah, qaarkayo qaarka kalena inuusan macbuudaad ka dhigan iyo rabbiyaalo Alla sukadiisa. Fain tawallow, hadday jeestaanoo acraduu can tawxiidi wey, in acraduu can tawxiidi, tawxiidka hadday ka jeestaan, faquuluu, waxaa tidhaahdaa muslimiintiiye, ishhaduu, ahlu kitaabkiiyo markhaati kaca, bianna muslimuuna, inaana ka markhaati kaca. Kitaabkii Qaysar oo u qoray madmuunkiisiina intaan uu kusoo gaabiyey weye, wuxuu kulansanayay intaan uu kusoo ururiyey kusoo gaabiyey. Wabacata alkitaaba, nabiga warqadii wuu diray, maca Dixyata bni Khaliifata Alkalbiyi, ninkaa Dixyata bni Khaliifata Alkalbi la yidhaahdo ayuu la diro saxaabiga ah, ayuu qaadoo ninkaas Qaysar u gee. Wa amarahu, wuxuuna amray, an yadfacahu, inuu u dhiibo, ilaa cadiimi Busra, Busra magaalada la yidhaahdo min ardi Shaam ka mid a, Shaam yacni dhulkeeda ka mid a, ninkii madaxda u ahaa ee amiirka ahaa inuu marka hore u dhiibo, si markaasi liyadfacahu cadiimu Busrana oo ugu dhiibo ilaa Qaysara oo ugu diro, Qaysar oo boqorkii Rum oo dhan boqorkeedii ahaa si oo ugu diro. Ilaa ninkan Busra madaxda ka ihi naa'ib buu ka yahay ninkan boqorka aho Qaysara buu naa'ib ka yahay oo meesha wakiil uga yahay weeye. Wa kaana Qaysaru, Qaysar oo boqorkii Ruumaanka ahaa, wuxuu ahaa qad jaaa mid yimid min Ximsa, Ximsa meesha la yidhahdo Suuriya ku taallo, magaalada Ximse la yidhaahdo baa maqarkiisii ahaa, meeshuu deganaa ah. Halkaasuu ka soo tegey ilaa Bayt Almaqdisi, Baytulmaqdis oo Filistiin ah ayuu soo aaday, maashiyan, asaga oo lugaynayo, calaa qadamayhi, lugihiisa ku socdo, gaadiid ma uunan raacin. Maxaa yeelay, siduu shiikhu noo sheegayo, markii Ruumaankii iyo Farisiyiintii ay dirireen oo Ruumaankii ay guulaysteen oo madaxna ay ka adkaadeen, Faris ay ka adkaadeen, buu shukran Ilaahay, shukran lilah, Ilaahay ugu shukrinayo.
Buu halkaas Ximsa lug ka soo bilaabay, Suuriya ka soo lugeeyey ilaa Falastiin, Baytulmaqdis uu yimaado ayuu u soo lugeeyey weeyaan. Ilaa Baytulmaqdis laga soo gaaro ayuu lugeynayay, maashiyan calaa qadamayhi, asagoo lugihiisa ku socdo, shukran lilaahi, asagoo Rabbi uga shukrinaya, tacaala sarreeye, calaa maa xasala lahu, wixii asaga u ahaaday oo helay oo min alfatxi furasho ah, walintisaari gargaar oo cala alfursi, Furs looga gargaaro, Farisiinta uu ka adkaaday oo Alla uga shukrinaya wey. Falamaa jaa'ahu alkitaabu, warqadii nabiga markay u timid, kitaabkii nabigu soo qoray markuu u yimid Qaysar, arsala wuxuu diray, kitaabkiibuu arkay, markaasuu kitaabkan xaggee ka socdaa? Maxamed uu ka socdaa, Maxamedna halkaa iyo Madiina iyo Xijaaz uu jiraa. Marka wuxuu u diray marka dad nabiga yaqaano, hadday beledkan joogaan, maarata Falastiin ay joogaan, hala iigu yeero buu yidhi. Arsala wuxuu diray rijaalahu, raggiisiibuu diray, liya'tuu inay la yimaadaan birajulin nin oo min alcarabi, Carabta ka mid ah, oo yacrifu nabiya sala allahu calayh wasalam, nabiga garanaya. Magaaladan yani Baytulmaqdis ka dhex raadiya qof Carab ah oo Nebi Maxamed, Maxamedka warqadan soo diray yaqaano, nabiga garanayo, raadiya buu yidhi. Fawajaduu, markaas waxay soo heleen Abaa Sufyaan, Abu Sufyaan ibni Xarbi bay soo heleen, oo fii rakbin min Qurayshin, fii jamaacatin min Qurayshin, koox musaafiriinahoo Quraysh ka tirsan, Abu Sufyaan oo la socdo oo tijaaro soo aaday, yani Maka ka soo tegay oo Baytulmaqdis yimid, ayuu la kulmay ninkii ay heleen. Fa atow, way la yimaadeen nimankii ou diray Hiraqle, bihim, Carabtii oo Abu Sufyaan ka mid ahaa ayay ilaa Hiraqle ula yimaadeen, boqorkoodii bay u keeneen. Abu Sufyaan ee magaalada laga soo helay Hiraqlaa loo keenay. Fadacaahum Hiraqla, Hiraqlabaa Abu Sufyaan iyo raggii la socday buu u yeeray fii majlisihi, meeshii ou fadhiyey oo meeshii maaragta madaxtooyadiisii ayuu ugu yeeray wey, majliskiisiibuu ugu yeeray. Kaalay halkaan imaada buy, meeshay fadhiisteen. Wa xawluhu, isaga oo gaararyaalkiisu ay yihiin cudamaau Ruumi, nimankii Ruumaan, boqorka, yani maadaama Qaysar isaga boqor ahaa, raggii madaxda ahaayo wasaradiisii iyo dadkii madaxda la ahaa ay gaararkiisa boqorka safan yihiin, yaa la yidhi horteyda soo fadhiista buu yidhi. Fasa'alahu, markaasuu wuxuu weydiiyey, Carabtii buu weydiinaya Abu Sufyaan ka mid ahaa, ayuhum koogeebaa, midkeebaa aqrabu ilayhi nasaban ilayhi sala allahu calayh wasalam, nabiga keebaa ugu dhowaansho badan nasaban xagga qaraabada, raggiinaan meesha Maka ka yimid oo Carabta ihi, yaa Muxamed, Nebi Muxamed yaa qaraabanimo ugu dhowaansho badan, taasuu weydiiyey. Fa akhbaruuhu, markaas waxay u sheegeen biannahu Abu Sufyaan, ninka ugu dhowaanshaha badani nabiga qaraabanimo ugu dhow Abu Sufyaan inuu yahay. Abu Sufyaan markii loo sheegay oo ninkaana ugu dhow, fa adnaahu, wuu soo dhoweeyey, minhu xaggiisa uu soo dhoweeyey, wuxuu yidhi ka soo dhexbax dadkan Abu Sufyaan, wuu ka soo dhexbaxay. Wa ajlasa, markaasuu wuxuu fadhiisiiyey baqiyata annaasi, dadka intii hartay iyo waraa'ahu, waraa'a Abu Sufyaan, Abu Sufyaan gadaashiisa fadhiisiiyey. Abu Sufyaan uu soo hormariyey, Carabtii la socotayna Abu Sufyaan gadaashiisa fadhiista buu yidhi, way fadhiisteen. Wa qaala, markaasuu boqorkii wuxuu yidhi lahum, nimankii Carabta ahaa ee Abu Sufyaan gadaashiisa la fadhiisiiyey ayuu wuxuu ku yidhi: innii saa'ilun haada can haada arajul, innii aniga saa'ilun waan weydiini, haadaa midkan Abu Sufyaan ah, can haada arajuli, ninkaa warqadda iisoo qoro Maxameda ayaan ka weydiinaya, ay nabiyi sala allahu calayh wasalam, ay nabiya sala allahu calayh wasalam, nabigaan u jeedaa wey, nabigaan ka weydiinaya. Fain kadabanii Abu Sufyaan hadduu been ii sheego, fakadibuuhu, idinku waa beeniya, waxaa tiraa waa been buu sheegaya ii ira. Raggaa gadaal ka fadhiista uu yidhi, hadduu been sheego ku beeniya wixii uu sheegtay, beentii wey ii sheega buu yidhi, sidaa ku dhaafa. Fastaxya Abu Sufyaan, Abu Sufyaan wuu xishooday an yakdiba, inuu been sheego, maadaama rag yaqaano ay gadaashiisa fadhiyaan, berri markuu been sheegana Quraysh agteeda kadaab uu ka noqonayo, inuu been sheego marka waa iska ilaaliye, waa ka xishooday weeyaan. Su'aalihiisoo marka weydiiye, dhowr su'aal buu weydiinaya. Wa sa'alahu, wuxuu weydiiyey Hiraqlu, Hiraqla wuxuu weydiiyey boqorkii Abu Sufyaan uu weydiinaya: kayfa nasabuhu fiikum? Maxamed nasabkiisa seebow dhexdiinna ku yahay? Ma dad sharaf lahoo la qiimeeyo, qoys qiimalow ka dhashay, mise waa nin liito wey? Markaasuu wuxuu yidhi, faqaala Abu Sufyaan baa wuxuu yidhi: huwa fiina duu nasabin, huwa Muxamed fiina annaga dhexdeenna duu nasabin, nasab wanaagsan mid u saaxiib ah wey, dad wanaagsan buu ka dhashay weeyaan, been kama sheegin. Faqaala Hiraqla mar kale su'aal kale weydiiyo yidhi: hal qaala haada alqawla minkum Axadun qablahu? Hal qaala, ma yiri, haada alqawla, warkaan oo hadda isagu sheeganayo, minkum mid yani axadun mid oo minkum idinka idinka mida, qablahu hortii ma sheegtay? Reer Maka haddaad tihiin, nin idinka idinka mida warkaan oo nebinimada uu sheeganayo cid hore u sheegata maidinka mid baa buu yidhi, midinku jirtaa? Qaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi: laa buu yidhi, maya, wax nebinimo sheegtay haddaan Quraysh nahay ma jiro asaga ka hor. Hiraqla su-aasha wuxuu weydiiyey: hal kaana min aabaa'ihi min malikin? Hal kaana min aabaa'ihi, aabbayaashii Maxamed, aabbayaashii awowayaashiisa ma ka mid ahaa, min malikin, mid boqora ma ku jira? Nin boqora aabbayaashii boqortooyo lahaa ma ka mid ba? Abu Sufyaan maya buu yidhi. Qaala laa. Qaala markaasu wuxuu yidhi Hiraqle: fa ashraafu nnaasi ittabacuuhu am ducafaa'uhum? Ma waxaa raacay dadka raacay isaga Muxamed, fa ashraafu nnaasi, dadka kuwooda wan wanaagsan oo ashraafto qiimaha leh miya ittabacuuhu raacay, am amase ducafaa'uhum, kuwooda taagta daranoo masaakiinta ah yaa raacay? Qaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi: bal ducafaa'uhum, odayaashii duqooydii Quraysh oo dhan waa ka hareen, ma raacine, ducafadii masaakiintii baa raacday. Yacni dadkii raacay oo masaakiinta ahaa, Suhayb iyo maaragtay Camaar iyo Bilaal iyo dadkaasuu u jeeda, ducafadaasaa raaceen buu yidhi. Qaala markaasu wuxuu su'aal kale weydiiyey Hiraqlo, wuxuu yidhi: ayaziiduuna am yanqusuun? Maxamed dadka raacay ma ziyaadayaano, ma kordhayaan, mise waa nusqaamayaan oo waa yaraanayaan? Qaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi: bal yaziiduun, maya, waa kordhayaan, maalinba dad unbaa raacayo, dad badan baa raacayo, muslimiintu waa kordhayaan weeyaan. Qaala markaasuu Hiraqlo wuxuu yidhi: fahal yartaddu axadun minhum, fahal yartad, ma laabtay, axadun mid oo minhum muslimiinta ka mida, sakhtatan lidiinihi, sakhtatan liajli sakhta, carabu uga laabtay, lidiinihi, diinkiisa oo u caroonayo, bacda an yadkhula fiihi, markuu galay dabadeed axad diinkaa nacayb uu necab yahay uga laabtay ma ka mid baa buu yidhi. Dadka ma taqaanaan buri, ma jiraan oo sidaasoo kale oo intuu islaamay diinkii markiiba ka laabtay asagoo diinkaa nacayb uga tegayahay ma jiraa buu yidhi. Qaala laa buu yidhi, maya, ma jirta buu yidhi Abu Sufyaan. Ninkii raacay soo u raacay weeyaan. Qaala markaas wuxuu yidhi Hiraqla: hal kuntum tattahimuunahu bilkadibi qabla an yaquula maa qaala? Hal kuntum, ma ahaydeen idinka, tattahimuunahu, Muxamed kuwa ku tuhmo, bilkadibi, been kuwa ku tuhmo miyaad ahaydeen? Beenlow miyuu ahaan jiray qabla an yaquula maa qaala, intuusan nebinimadan sheeganin, waxa hadda uu leeyahay intuusan oranin ka hor been miyaad ku tuhmi jirteenoo beenlow, nin beenlowa miyuu agtiinna ahaa? Qaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi: laa buu yidhi. Maxaa yeele mushrikiintu waxay u yaqiineen Nebi Maxamed asaadiq alamiin bay u yaqiineen, nin runlow ah inuu yahay bay ku garanayeen. Qaala markaasuu Hiraqla wuxuu yidhi: hal yaqdiru, ballan markuu galo ma ka baxa? Ballan furiye maleeya, ballanka ma ka baxa? Qaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi: laa, ballanka kama baxo, laakiin xoogaa yaruu hadda rabaa inuu ku darsado. Wahuna shiikha wuxuu leey, wahuna halkan markii la joogo, laa markuu yidhi, tamakana waxaa u suurowday Abu Sufyaan, Abu Sufyaan waxaa suuragal u noqotay min idkhaali kelimatin, kelimo inuu gashto oo meesha dhex geliyo, kelimadoo muriibatin, shaki dhaliso, kelimad shaki oo ku jiro inuu geliyo ah hadda suuragal u noqotay, lianna beentuu iska ilaalinayo. Faqaala markaasu wuxuu yidhi: mayuu yidhi, ballan kama baxo, laakiin wanaxnu annagu minhu xaggiisa fii muddatin, muddaanu ku sugannahay, waa waqtigii sulxiga lagu jiray, heshiis baa noo dhaxeeyo, laa nadri maa faacilun fiiha, ma garanan wuxuu samayn doono, ma ka bixi doono ballanka mise kama bixi doono, laakiin ballan hore, ballanfuryo hore ma aanan ku aqoonin weeyaan, laakiin hadda kadib inuu ka bixi doono in kale warkama hayno. Qaala markaasaa Hiraqla wuxuu yidhi: hal qaataltumuuhu, weligiin ma la dirirteen? Dagaal midin dhex maray adigii idinka iyo ayaga ee Maxamed iyo idinka ma dagaalanteen? Qaala nacam, waa dirirnay buu yidhi, waa dagaalanay. Qaala markaasu wuxuu yidhi Hiraqla: fakayfa kaana qitaalukum iyaahu? Fakayfa sideebuu kaana ahaa qitaalukum, la dagaalankiisa, iyaahu Maxamed aad la dirirteen seebuu ahaa? Ma idinkaa ka adkaada mise waa idinka adkaa? Faqaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi: alxarbu baynana wa baynahu sijaalu yanaalu mina wa nanaalu minhu. Alxarbu dagaalka oo baynanaa annaga dhexdeenna iyo baynanaa iyo wa baynahu annaga iyo asaga noo dhaxeeya Muxamed wuxuu ahaa sijaalun, garbadhac, waa garbadhici jirnay. Yanaalu mina, marbuu wax naga gaaraayo na laayaa, naga adkaadaa, wananaalu minhu, annagana waa ka adkaana. Marka marna annagaa ka adkaana, marna asagaa naga adkaada buu yidhi. Marka dad isku garbadhacaa baanu nahay buu yidhi.
Qaala marka Hiraqla wuxuu yidhi: wamaada ya'murukum? Muxuu idin faraa? Wuxuu idin farayo oo leeyahay hala sameeyo maxay tahay Maxamed buu yidhi. Qaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi: yaquulu Muxamed wuxuu leeyahay: ucbudu llaha, alla caabuda, walaa tushrikuu bihi shayan, ilaahna Allah waxa la wadaajina oo shirki ha u samaynin wadaajin, cibaadadiisa ha la wadaajinin. Watrukuu, ka taga, maa yaquulu aabaa'ukum, aabbayaashihin waxay odhan jireen oo diin ka dhigteen oo shirkigii ahaa ka taga buu leeyahay. Wayaamuru, wuxuu amrayaa Muxamed, bisalaati, salaad in la tukado, wasadaqati, sadaqa in la dhiibo, waalcafaafi, dhowrsanaan inuu dadku dhowrsanaadaan oo xaaraanta layska ilaaliyo, wasilati, qaraabada oo la xidhiiriyo. Waxaasoo dadka amraa buu yidhi, arrimahaasoo dhan buuna amraya. Intaasoo su'aala markuu weydiiyey oo su'aalihii qaar ka mida marka ka jawaabaya, qaala Hiraqlu, ninkii Hiraqla ahaayo Qaysar Ruum oo cadiimu Ruum ahaabaa wuxuu yidhi mucalliqan, asaga oo tacliiqinayo, xirayo, calaa hada alxiwaari, doodan asaga iyo dhex maray, hadalkan dhex maray isagii Abi Sufyaan, asagoo hadalkaa tacliiqinayo oo yacni maarata la cirbinayaabaa wuxuu yidhi: dakarta, waxaad sheegtay buu yidhi Abu Sufyaanow, annahu Muxamed fiikum, dhexdiinna, duu nasabin, nin nasab yacni maaragta leh oo nasab shariifa leh inuu yahay baad sheegtay. Wakadalika arusulu, sidaa weeye rususha Ilaahayna, tubcatu, waa la soo diraa, fii nasabi qowmiha, dadkeeda dadka ugu sharafta badan ayaa dhexdooda laga soo diraa buu yidhi. Taa horta qabsa buu yidhi. Tan labaad, wadakarta, waxaa sheegtay annahu lam yaqul, inuusan oranin axadun qof oo minkum idinka idinka mida haada alqawla, hadalkan oo kan ihi, qablahu Maxamed ka hor inuusan dhihin oo nebi cid sheegatay inaysan idinka idinka mid ahayn. Falow kaana, hadduu ahaan lahaa, kadalika, oo idinka uu idinka mid noqon lahaa, nin horay nebinimo u sheegtay hadduu idinka mid noqon lahaa, laqultu, waxaan odhan lahaa buu yidhi, rajulun huwa rajulun, Maxamed nin wey ya'tamu, ku dayanayo, biqowlin, hadal oo qiila qablahu, hortii la yidhi, hadal dad hortii ay yidhaahdeen oo lagaga horreeyey nin ku dayanayo wey baan odhan lahaa buu yidhi. Laakiin hadda cid kaga horraysaba maba jirta baad leedahay buu yidhi. Marka inuusan been sheegaynin bay tusinaysaa wey. Wadakarta, midda saddexaad waxaad sheegtay buu yidhi, annahu Muxamed lam yakun, inuusan ahayn, min aabaa'ihi, aabbayaashii iyo awowayaashii, min malikin, nin boqora inuusan ku jirin. Qultu, marka waxaan leeyahay buu yidhi aniga Hiraqla ihi, falow kaana, hadduu ahaan lahaa, min aabaa'ihi, aabbayaashii, min malikin, boqor hadduu ka mid noqon lahaa oo awowayaashii aabbayaashii nin boqor uu ku jiri lahaa, qultu, waxaan odhan lahaa buu yidhi, rajulun huwa rajulun, Maxamed waa nin wey yatlubu, raadinayo, doonayo, mulka abiihi, aabbihii boqortooyadiisii nin doonanayo oo magaca ku raadsanayo weeye baan odhan lahaa buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi haddana, wadakarta, midda afraad waxaad sheegtay buu yidhi, annakum idinka lam takuunuu tattahimuunahu bilkadibi, inaydnan ahayn been kuwa ku tuhmo Muxamed, been inaydnan ku tuhmi jirin baad sheegtay buu yidhi. Facaraftu, marka aniga waxaan gartay buu yidhi, annahu Muxamed lam yakun, inuusan ahayn, liyadara alkadiba, been inuu ka tago, cala annaasi, dadka inuu been u sheego inuu iska dhaafo, oo wayakdiba cala Allah, ilahna uu ku been abuurto. Idinka inuu been idiin sheegi waayo oo agtiina rullo uu ku noqdo oo Ilaahay uu ku been abuurto isagoon Ilaahay soo dirin oo yidhaahdo waa isoo diray, wax dhacaya inaysan ahayn. Yacni qof dad kale kala xishooda beentii inuu Ilaahay ku been abuurto wax dhici kara ma ah. Marka taasna anna waa gartay buu yidhi. Wadakarta, midda shanaad waxaad sheegtay buu yidhi, anna ducafaa'a annaasi, dadka kuwooda masaakiinta ahee taagta daran, ittabacuuhu, inay Maxamed raaceen. Wa hum, dadkaas ducafada ahi, ba atbaacu rusul, ila ninka kitaabi weeye, diintuu garanaya. Hum ayaga atbaacu rusuli, rususha dadka raaca waa ayagu. Dadka madaxda ah madaxtinimadooda u diidaysa oo leeyahay ma hebel ba adigoo yani maaragtay sheekh fulaana ama maaragtay amiir fulaana ama malik fulaana ama maaragtay hebel ah, kaaba qabiil hebel, miyaa hebel raaci kartaa? Baa xaqi inuu u diida la arkaa. Xoola hadduu yeesho inuu u diida baa la arkaa xaqi raacitaankiisa. Laakiin ninkan daciifka oo miskiinka wax ka hortaagan mala, xaqa hadduu arko hore ka qaadanaya. Ambiyada dadka raaco, atbaacdooda rususha raaca waa dadka ducafada ah wey. Wadakarta, midda lixaad waxaad sheegtay annahum yaziiduun, inay kordhayaan baad sheegtay buu yidhi, waa ziyaadayaan.
Inay kordhayaan aysan nusqaamaynin. Wakadalika sidaas ayuu ahaaday amru liimaani, iimaanka arrinkiisu waa sidaa buu yidhi, xataa yatima, ilaa uu dhammaystirmo. Iimaanka ilaa uu kaamil noqdo, qofku ma ka laabta buu le, muslimiintu waa uu kordhayaa buu yidhi. Wadakarta midda toddobaad waxaa sheegtay ana alamra washaniye laa yartadu inuusan laabanin, uusan ridoobin, minhu muslimiintii axadun, qofna inuusan ka laabanin oo diinkiisa uusan ka laabanin baad sheegtay. Wakadalika sidaas weeye ayuu aliimaanu, iimaankuna sidaasoo kale weye, xiina waqtigii tukhaalitu bashaashatahu, faraxiisa marka uu dhex galo, alquluuba, laabta markuu dheeho oo dhex galo, saasoo kale weye. Mar haddii qalbigii iimaanka munsharax uu ku noqdo, bashaashatuliimaan uu qofka qalbiga ka helo, farxatuliimaan uu qalbiga ka helaayo, kufri uma noqdo, riddana ma aado weya, saasuu leeyahy. Wadakarta midda sideedaad waxaad sheegtay annahu nebiguba laa yaqdiru, ballanta inuusan ka bixin. Wakadalika arusulu, sidaa weye, rusushana laa yaqdiruuna, ballanta kama baxaan, ballan ay galaan kama baxaan buu leeyahy. Wadakarta midda sagaalaad waxaad sheegtay annahu Muxamed ya'murukum inuu idin faro an tacbudu Allaha, alla inaad caabudaan, walaa tushrikuu bihi shayan, waxna inaydnan la wadaajinin, wayanhaakum inuu idinka reebo can cibaadati alawthaani, asnaamta cibaadadeeda inuu idinka reebo, wayamurukum oo idin farayo bisalaati, salaada uu idin farayo, wasidqi, runtii idin farayo, walcafaafi, dhowrsanaanta inuu idin farayo baad sheegtay buu yidhi. Fain kaana, hadduu marka hadalkii soo duuduubay, fain kaana haddii uu yahay maa taquulu, waxaad adigu leedahay ku jawaabtay, xaqan, mid dhab ah oo aan been ahayn oo run ah, haddii hadalkaasi sidaa uu u yahay, fasayamliku Muxamed wuu milkin doonaa, wuu qabsan doonaa mawdica qadamaya haatayni, labadaydaan lugood booska ay taagan yihiin isagaa qabsan doona buui. Boqortooyadayda xataa isagay gacanta u geli doontaa, halka aan joogo isagaa la wareegi doona. Waqad kuntu waxaan ahaa buu yidhi aclamu, mid og baan ahaa buu yidhi, waagii diintaydiiba waxaan ku ogaa annahu nebigaasi khaarijun inuu soo bixi doono oo Ilaahay uu soo saari doono. Walam akun, ma aanan ahayn, adunnuhu mid malaynayo minkum idinka Carabta inuu idinka soo dhexbaxayo, yacni Bani Israa'iil inuu ka soo dhex bixi doono, sida ambiyada reer Bani Israa'iil ayaan malaynaya, Carabtaana nebi ka soo dhexbaxaya ma aanan malaynaynin. Marka wallaahi wuxuu leeyahay marka, falow annii anigu aclamu haddaan ogaan lahaa annii aniga yacni akhlusu ilayhi inaan u dusayo oon gaari karayo Muxamed, haddayba aan ogahay inaan gaari karayo, latajashamtu, waan isdhibi lahaa, waa isku kallifi lahaa, liqaa'ahu, ilaa liqaa'ihi, la kulankiisaan isku dhibi lahaa, waa aadi lahaa meel kastoo joogo, anaa u tegi lahaa buu yidhi. Walow kuntu cindahu, Muxamed haddaan ag joogi lahaana, sidiinoo kaleeta aan ahaan lahaa, lagasaltu can qadamayhi, lugihiisa anaa u dhaqi lahaa buu yidhi, rasuul Ilaahi wey, anaa lugaha u dhaqi lahaa buu yidhi. Uma daca alkitaaba, warqadiibu marka u yeeray, faqara'ahu, wuu akhriyey. Markuu warqadii dadkii ku dul akhriyey, risaaladii nebiga ku dul akhriyey, ayaa fartafacat ilaswaatu, dhawaqii baa marka kor noqday, dadkiiba huur waa la dhawaaqay wey. Wa kaura allagafu, buuqiina waa tiro batay oo boqorto yani madaxdiiba ag fadhiday, nasaaradii, asaaqibtii iyo qisiisiintii iyo wixii o dhan baa ag fadhiyo. Markaasaa markuu warqadii akhriyey boqorkii ayaa buuq baa batay, dhawaqii baa kor noqday wey. Markii buuqii hugunkii ay nasaarada dhexdeeda uu ka bilowday buu fa akhraja, wuxuu saaray Aba Sufyaan, Abu Sufyaan iyo raggii la socday uu ordayga baxa buu yidhi, iyo waman macahu, dadkii la socday buu waa uu saaray. Fa akhraja, wuxuu saaray Aba Sufyaan iyo waman macahu, Abu Sufyaan iyo dadkii la jiray markii iga baxa orda iska tagay. Falamaa kharaja, markuu baxay Abu Sufyaan, Abu Sufyaan markuu uu majliskii Hiraqla uu ka baxay ayaa qaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi liasxaabihi, raggii la socdaybu wuxuu ku yidhi: laqad amira amru ibni Abi Kabsha, laqad amira, wuu weynaaday oo waa adkaaday, amru ibni Abi Kabsha, ninka Ibni Abi Kabsha la yidhaha nabigu ku jeeda, arrinkiisu waa weynaaday buu yidhi, meel fog buu tegey. Yani Ibn Abi Kabshana waxa nabiga ugu bixiyeen Quraysh horaan usoo marnay, nabiga hooyadii awoowayaasheedii awoowo ka mid ah baa Abu Kabsha la dhihi jiray ay ku bixiyeen, oo ahaa shirkiga intuu diiday waagii jaahiliga ahaa ka tegay oo yidhi: waxaan aniga asnaam caabudi maaye, Ilaahay baan caabudayaa yidhi. Markaasay nabigana awowgii raaciyeen bay Ibn Abi Kabsha saas ugu magacaabay. Wallahi arrinkiisa waa weynaaday, meel fog buu tegay bay. Inahum Ibn Abi Kabsha la yakhaafuhu, waxaaba ka cabsanaya maanta maliku Bani Lasfar, Bani Asfar waxaa la yidhahdaa Ruumaanka dadkan oo Yurubiyaanka Bani Asfar ay dhahaan oo cadcadka ah bay yidhaahdaan. Marka Bani Asfar boqorkoodii baaba Maxamed maanta ka baqaya buu yidhi, wallahi arrinkiisa meel fog buu tago leeyahay. Walam yazal Abu Sufyaan, Abu Sufyaan kama uunan zuulin maalintaa laga soo bilaabo wey, muuqinan inuu yaqiininayo biduhuuri amri rasuulillahi sal alla alay wasalam, nabiyullaahi Maxamed arrinkiisa inuu muuqanayo oo qaalib noqonayo, xataa wafaqahu Allahu, ilaa Ilaahay oo waafajiyey Abu Sufyaan lilislaam, islaamnimada markii dambe caama fatxi Maka oo markaas soo islaamo weeyaan. Waajaaza wuxuu siiyey, waajaaza wuxuu ku soo abaalmariyey Heraqlu, Heraqla, Dixyata bni Khaliifata Alkalbiya, ninkaas saxaabiga ahoo warqadii u geeyey nebiga ayuu wuxuu ku abaalmariyey bimaalin, xoolo, iyo wa kiswatin, dhar labis. Uma rajaca, wuu noqday boqorkii, ilaa Xims, Suuriya, Xims magaaladaasuu aada, Suuriya u laabtay weya. Faadina licudamaa'i alruum fii daskaratin lahu, wuxuu u ogolaaday yacni qolkii asaga ou lahaayee boqortooyada, gurigii boqortooyada. Daskarad baa la yidhahdaa. Daskarada waxaa la yidhahdaa binaaun kalqasri, waa dhismo weyn oo la dhiso oo boqortooyadu ay leeyihiina dhistaan weeyaan, boqortooyada iskale. Gurigii boqortooyada ugu yeeray daskara, fii daskaratin lahu, gurigii boqortooyadii ayuu u idnay inay soo galaan odayaashii iyo Ruumaanka dadka ugu waaweynaa ayuu u yeeray. Wa amara, markaas wuxuu faray dadkii shaqaalaha ahaa ayuu biabwaabihaa, albaabada xirxiritaankeeda in la xiro ayuu amray. Albaabada ii xiro buu yidhi. Fa uqliqat, markaas albaabadii loo xiray. Gurigii markay soo galeen madaxdii yaa albaabadii loo xiray. Uma qaala, markaasuu Ruumaankii buu la hadlay: Yaa macshara aruum, yaa macshara aruum, Ruum kulankeedow, hal lakum fi lfalaaxi waarushdi, hal lakum xaaja, baahi iyo dan ma idinkugu jirtaa, ma idinkugu sugan tahay fi lfalaaxi, liibaan, iyo warushdi, hanuun inaad heshaan, dan ma ka leedihiin wey? Ma u baahan tihiin hanuun iyo guul inaad heshaan? Wa an yahbuta, inuu sugnaado, mulkukum, boqortooyadiinna inay idiin sugnaato, dan ma ka leedihiin? Xaaje iyo dan ma ka leedihiin? Sidaa su'aashaasuu weydiiyey. Markaasay haa dheheen. Markaasuu wuxuu yidhi: fatubaayicu haada nabiy, nabigaan risaaladaa soo diray beeco la gala, la heshiiye buu yidhi, beeco la galo, islaama wey, diinkii qaata. Intaa markuu yidhi, faxaasuu xaysata xumuri lwaxshi ila alabwaab. Faxaasuu, way dideen oo way carareen, waa baxsadeen, way yaaceen wey. Xaysata xumuri lwaxshi, dameer farowga sida u yaaco u cararo ayay waxay u carareen ila alabwaab, irdihii bay aadeen. Kelimaddaa marka islaamnimadii maqleen ayay madaxdii wada yaacday Ruumaanka ahaa weye. Fawajaduuha, albaabadiiba waxay heleen abwaabtii muqlaqatan, ayadoo la xirxiray. Awalow hore usoo xirxirtay albaabtii inaysan ka bixin, waa u xirxirnay albaabadii. Markay albaabkii ka bixi waayeen, falamaa ra'aa Qaysaru, boqorkii Hiraqla ahayo Qaysar, markii uu arkay nafratahu, cararkoodii iyo diidada ay diidayaan islaamka ay diidayaan, buqaala wuxuu yidhi: ruduuhum, ii soo celiya. Dadkii ilaaladii u yeertoy, raggaan cararay ii soo celiya, ii keena. Ruduuhum calaya, aniga igu soo celiya buu yidhi, ii keena. Dadkii carar waa loo soo celshay. Faqaala lahum, markaasu wuxuu yidhi, islaamnimadiisu ka laabtay, laba nin boqortinimo u caddahay weeye. Innii aniga, faqaala lahum, wuxuu ku yidhi dadkii macshar ruum ayuu ku yidhi: innii aniga qultu, waxaan idhi, maqaalatii, hadalkaygaan aan ora Maxamed la mubaayacooda aan idin leeyahay oo diintiisii galada, waxaan u idhi akhtabiru, anigoo imtixaanayo, bihaa diintiinni, bihaa kelimaddaa ku imtixaanayo maqaaladaydii, shiddatakum, ad adaygiinna oo calaa diinikum, diintiina aad ku ad adag tihiin, ad adayga diinta saad u haysataan baan idin fiirinayay Qur'aan. Faqad ra'aytu, waan arkay marka inaad diintiinna ku ad adag tihiin. Markaasay fasajaduu lahu, u sujuudeen, waraduu canhu, ay ka raadi noqdeen. Asagana kufrigiisa halkaas uu ku baaqi noqday. Wayatabayanu, waxaa caddaaday, min haada, warkan hadalkan aan soo sheegnay waxaa xaggiisa ka caddaaday, anna Qaysara, ninka Qaysar la yidhaahdaa, carafa nabiya sala allahu calayh wasalam, nebigii inuu gartay, wasadaqa binubuwatahu, nebiga nebinimadiisana inuu gartay oo rumeeyey, tamaama almacrifa, macrifo dhab ahna inuu gartay, garasho dhab ah inuu arkay, nebinimadiisa uu ictiqaadiyey. Walaakiinse halaba calayhi, waxaa ka adkaaday xubu mulkihi, boqortooyadiisa jacaylkeedii ayaa ka adkaaday weeye. Falam yuslim, mana uusan islaamin. Wabaa'a, markaasu wuxuu la noqday biismihi, dembigiisii, iyo wa ismi raciyatihi, shacabkii oo madaxda u ahaa Dembigoodiibuu ula laabtay, kama qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, siduu nabigu yidhi markuu warqadda qorayay, fain tawallayta fa ina calayka ifma alariisiyiin ayuu ku yidhi, dadka fallaaxiinta dembigooda adoo korkaaga yahay weye. Marka boqortooyadiisii uu ilaashanayo ayuu tawxiidkii uu fahmay oo uga tegey weeyaan. Marka mulkidu wax sahlan ma aha, maxaa yeelay boqortooyada iyo madaxtinimada iyo waa shahawaadkay ka mid tahay. Shahwada maalan shahwatulfarji baa jirta baa la yidhaahdo, oo farjigaada inuu qofku ishbaaciyo uu rabo dharjiyo. Shahwatulbatni baa jirto, markuu gaajooday inuu cunno cuno. Tanna waa shahwa, waa shahwatu sulta la yidhahdaa. Madaxtinimada markuu qofku u arko wax walba diinooda xaggu iska dhigaa. Kan waaba gaalbuuba ahaaye, dad iyo muslimiin sheeganayo oo xataa laga yaabo magaca uu ku gaaro nimadana inay diin magac diineed inuu madaxtinimo ku gaaro ay suuragal tahay, baa markuu kursigu ku fadhiisto halkaas iskaga dhigaa diintii uu ku soo oo lahaa dadku ku soo kicinay, halkaas uu ka dhigabuu dantiisa ka wataa weeye. Marka madaxtinimadu waa shahwa weeye, sultadu waa shahwo aad u xun weeyaan. Sida qofka markuu baahdo cunnada uu jecel yahay oo kale baa xukunkana dadku u jecel yihiin, ilaa Ilaahay qofka uga naxariista mooye. Hada wabillahi tawfiiq, sala Allah wasalam cala nabiyina Maxamed wa alihi.